Weligay baanu soo tukanin, iminkana waanu tukanayn, waananu soo tukan. War nagama haysid, kuma sheegi karna adiga. Ilaahay baa le salaada, subxaana wa tacaala. Ilaahay baa salaada leh. Cabdaba yar isug.
Wariya shubtaas baan haysaa, macnaha kuwa sidee horta?
Isagana leef baa ku jira, wallaahi aan ka soo baxay in yar 10 mir.
Waay.
Markaasubay soo wacayaan. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa barnaamijkan bartan u soo qabsaday. Horta dembigeenna iyo kii waalidiinteenna baa Allaha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamahana Ilaahay cadaabaha haynaga duwo, kuwa xaqa iyo baadilka kala gartana Allaha naga dhigo. Waxaan annagu aanu ka doodno ama aanu u soo hadalnayn uma aamusi weynayna waxay tahay waxay cawara soo wadataa baanu ognay. Horena waanu kuugu sheegnay, iminkana aanu kuu fasilna hadalkii Muuse iyo 14kii u lacablaynayey. Alla maxaanu soo aragnay nin u lacamleeyo? Alle maxaanu u soo taagnayn nin intoo loo lacamleeyo la jebiyey, oo dabeetana rag heleen, oy dabeetana rubadka gooyeen, oy dabeetana uu yidhi seen maan moodayn, oo dabeetana taladiisu jabtay? Inaan Muuse u sheergareeya, daaqadana uga geliya. Sharcigu ma aha baaskeelad yar, baaskeelad yaroo la furayo carruur fuulayso. Nin kale waa aniga maanta waa maalintaydii, yaa kuba yidhi waa maalintaydii. Waxaa lagu yidhi qaynuunka iyo sharciga tistoorka dhigunbaa dee lagu yidhi sanduuqyada. Xaasidnimada iyo munaafaqada iyo warrada beenta na jooji. Saddexda xusbi qaran doorashadooda qabo umay rag ku lahaayeen. Dee kuwan meesha joogaa haddayse kaa celinayaan, dee iyaga u taallaa. Haddaad iriyanaysana iyaga u taallaa. Anuu ballan baan mid kugu qaadayaa inaad Faysal Cali Waraabe iyo Xereer iyo tiyo Xersi, anna midunbaan ballan kugu qaadayaa inaan adiga iyo dowladdaadaba eryado Muusow. Labadaas unbaa innaga inoo timan. Ballan baan kugu qaaday, baan kuuri ballan inaad weli tacsi weyn maad qaban. Ballan baan kugu qaaday anigu inaan uurkaaga ogay oon calooshaada ogay oo macaal gabadha Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi labada naytiinee rasaasay kuu soo dirtay waan ogay, laakiin googoradayo bay noqonayaan keeshari insha Allah. Dee waxaas waxay inani soo bixisay, hadday doonaan keeshari bay isku bedelayaan iyo googoradee. Waanu la soconnaa, addoona waanu la soconnaa, waan kula soconnaa. Mana nihin dadka saxabka kuu tubaya. Wuxuu kuu soo dhiibto inantaas xitaa baabuurta rasaasta xitaa kuu soo dhiibteed buurta Gacanlibaax ugu tala gashay. Anigu waan la socdaa, laakiin waxay inani soo dhiibtay googorada iyo keeshari unbay noqdaan. Waxaa ka wanaagsan in xulni soo dhiibay in hablooyin kastay dee sharaf iyo karaamiyo xismi. Bal haddaday ragga buurta joogana aan kaaga warramo. Ma maqashay nin la odhan jiray Jiilaal oo inadeer haaba wuxuu odhan jiray oo gaari lahaa, malag ahaa, mulki ahayd, malag ahaa, ina soo gal buu odhan jiray, ina rar gaadhiga yuu dhiiga lahaa ee reer Xaamud. Wuxuu odhan jiray mulki ahayd, malag ahaa buu islaantiisa ka odhan jiray, ina rar inagu soo dhowaaday ahaa. Nin kafta badan buu ahaa. Maxaan uga socdaa? Horta malagaagu waa buurta Gacanlibax. Bal carmirkaaga qora, carbal Isaaqow iyo Soomaaliyay, carmirkaaga qora. Xukuumadda Muuse Bixi malageedu waxa weeye ragga buurta Gacanlibax saaran iyo ofreen. Haddaa maqashaan dowladdii Muuse Bixiyaa cunay, Gacanlibax baa horta cunaysa. Adna waxaad ku meeraysanaysaa nimanaan weligood dhiig sokeeyena gelin, dagaal sokeeyena gelin. Xirsi ma gelin dagaal sokeeye oo cid iskuma dirin. Faysalna dagaal sokeeye ma gelin, mana gelin ninka Xero la yidhahda dagaal sokeeye. Wanaagoodiina waad ku duriday. Haddaba xabadayadaad ku caafimaadaysaa saaxiib. Maxaa horta ku waaray?
Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Iyo 54-ka kugu nacamlaynaya beenta kugu sheegaya. War halkaad kala baxayso hooyadaha cadar kala baxniyow. Halkaad kala baxayso aday kuu taallaa. Anugu se midhkan kuu sheegaya waxa weeye, haddaad adduunyada soo karaysato Maraykanka calooshii ku shaqaysiga ah, waxaas ma maqashay? Dowladda waxaa laga raacay SNM, dowladda waxaa laga raacayaa ina Cali Haybe iyo Oofareen iyo jabadda meesha ku jirta iyo dagaalgeliyaha Oofareen baa laga raacaya. Somaliland midhka laga raacaya waa midhkaa, waa been. Macaa Dhulbahantaani riwaayad bay ku jiraan, iyagay u taallaa. Waxani waa riwaayad kaloo dhami. Raggay ka dhab tahay ee cadaaladda dalkan dib u soo celinayaa, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baa saaray oo waa Gacanlibaax. Muusow, haddaad diidaysa iyo haddii kaleba, malaga xabadda ku dilaysaana Gacanlibaax bay taallaa. Xabadda ciidankaaga dilaysaa Gacanlibaax bay taallaa. Xabadday Somaliland ku kala tegaysaa Gacanlibaax bay taallaa. Ado anuu maan sheegin iyadoo iimaanka Ilaahay kugu soo celiyey, laakiin intaad leedahay annagu ma tagno aroosyada, ma qorno, waxa annagu ma qorno. Eg, Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino. Waxaa damacsantahay kale dibadda ula soo baxa. Horta annagoo kaa horraynaa 80 nin baanu haynoo dhallinyaraha habeenkan waxaanoo dhan abuurnayba eenu ku aragnay dadkan iyo ummadda kaa xishoonaysa intaba inay doqonnimo u qaadatay. Macal Ciro, macal Faysalka, macal Habar Jeclaad sheegayso, macal reeraha meesha yaal, Habar Awal, macal dadka meesha yaal, macal Arabkaad xoola u haysataa ummadaba. Xasan Shaar iyo siday kugu yidhaahdeen kiinaaye odhan jiray madaxweynahayga wuu jaasayaa een adeerka u ahaa, iyo Solteeko oo ku odhan jiray jagadana adiga cale ma Xasan Dalab adaa abuuray ummadda, adiga abuuray ayaa been kuu sheegay. Horta ummadda kaa xishoonaysa oo dhan ee dalka eegaysana doqomad haysta. Annagana haddaba maanta midh eegeyn, annagaan haddaba maanta midh eegeyn oo Ilaahayna wataa. Xabadaydu toos tahay, xidigaygu taagan yahay, xabadaydu toos tahay, Ilaahayna soo dira ay dowladdaada duminaya xun ee munaafiqadda miidhana ee ku wada nacamlaynayaan, ee munaafiqadda miidhana ee dadka afduubaysa, ee dadka guryaha kala baxaysa. Wallaahi malagood iyo bilaahi iyo tallaahi waa ofreen iyo ciidankiisa iyo Axmed Cali Haybi iyo ciidankiisa. Ilahay baa sida igu, Ilaahay baa sida car midhkaa iga gunad aniga car Muuso. Waxa kale ay kuu sheegayaan iyo waxaad ku khudbadaynaysaana afar kuu nacamlaynayo sacabka kuu tumaya, kuwii Qadaafi jebiyey ee Maxamed Siyaad Barre jebiyey ee adduunka oo dhan waxay dictaatori soo maray jebiyey ee Ismaaciil Cumar Geele jebinaya ayaa horta adna ku jebinaya. Halkani ma aha meelahaad ka khudbadayso, dadkana aad oga soo sheegto dastuurka iyo nidaamka, dulqaadka iyo wanaagga iyo annagu wax ma dillo. Habeen walbana Laascaan hoobiyaad ku dishaa. Maantida ku dhimatay iyo ragga ku dhintay ciidanka qaranka iyo kuwa dhintay, Ilaahay ma ogola dhiigga ina saa layla, Ilaahay ma ogola. Mayaad ma isla soo taagaysaa adigoo dalkiiba dagaal geliyey oo Tukaraq raggii joogay iyo waddankiiba Gooja Cadda kale? Iyagu run kuu sheegi maayaan, annagu se run baanu kuu sheegaynaa. Malagaagina waanuna aanu runta kuu sheegno. Warbuurta Gacanlibax waa malagaagii inimaad ka urursan. Warbuurta Gacanlibax haddaad 50,000 oo ciidana geliso, Alla igoogiyo way cunayaan. Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. Xaqa iyo baadilkay kala yaqaanaan. Maag waxna Rabbigaa kiciya markay meeshu urto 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 urto, bilaa cadaalad noqoto. Dabeete afarta taajiriinta ah iyo afarta kuu nacamlinaya waxay kuu sheegayaan baad run moodaysaa. War annaga kaa naxayna ee waad dhimanaysaa, ogow, wadkaaguna waa Gacanlibaax. War ciidankaagu way dhimanayaan oo wadkoodu waa Gacanlibaax. War dowladdaadu way jabaysaa oo wadkaagu waa Gacanlibaax. War waa la rogmanayaa oo wadka lagu rogmanayaa waa Gacanlibaax raga galay. War tan waa lagu kala tegayaa oo kala tegeedu waa Gacanlibaax. Waxay beenta kugu sheegayaan kuwa iminka daanaa dhistay iyo kuwa miyaraystay iyo kuwa ay nabadda iyo ka sheekaynaya, waxay kuu sheegayaan tan oo kalea nabadda colaadaa dhaantay. Intaad nabad ku yeelaysa dadka yaa colaad kuma yeeshide. Miyaad Muuse ahayn? Xaggeed ka timi? Ma Ingiriis baanu ka nimi? Ma Talyaani baanu ka nimi?
Ma Ruush baanu ka nimi? Ma Maraykan baanu ka nimi? Xaggaanu ka nimi annagu? Adiga Axmedkayn inta dadka nabad ku yeeshaan colaadba kumama yeeli kartid. Colaadba kuma yeeshaan dadka inta nabad ku yeeshaan. Imankana wadkiinnu labadiinnuba waynu isgaranaynaa. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama afka taag ama ha taagin, ama Maxamed Xasan Dala boob ama ha boobin, ama gabadha Maxamed Cigaal boob ama ha boobin, ama Burco been usoo sheeg ama ha usoo sheegin. Waxaad soo wadoo dhanba waanu ogne. Markaad hor taagantay kuwa kuu nacamlaynayana waxaad iska dhigaysaa mid xadiisi akhriyaya oo leh Ilaahay wuxuu yidhi dhiiggaa la jooji, oma dhiigga Laascaanood joojis. Ilaahay wuxuu yidhi dhiiggaa jooji, oma dhiigga carruurta leynaysa joojis. Qofkii wax dila ha la soo qabto. Waxaad og tahay ragga buurta galay inay wadkaaga yihiin. Shimbirtu waxay ka qaylaysaa markay ku waalato dilma ay ku waalato. Dad haddaad aragto madaxweyne dictatoriyo intoo la waabiyey dabeetana ku waasha, waxa weeye nabadda ha la ilaaliyo, inaanu dul qaadano weeye. Qofkii wax dilaa Ilaahay wuxuu dhiigu xalaal ma aha, oma dhiigga Laascaanood baa xalaal ahaa, oo maka Warsangeli baa xalaal ahaa, oo makamaatida Dhulbahantaa xalaal ahaa, oo maka hooyada iyo toddobada carruur aad ku ridaysay baa xalaal ahaa ee dhabarka siinaysay. War annagu Dhulbahanta ma nihin niyow, mana nihin dee Warsangeli, mana nihin huwantad sheegayso, mana nihin niman Daarooda, mana nihin dee niman kale. Annagu niman Isaan qabaanunayoo 6000 oo nin baanu noo Garxajis oo buurta saaran. Wadkaagii baanu nay saaxib, dowladdaada wadkeedii baanu nay. Ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama cirka qabo ama dhulka qabo, ama reerkiinoo dhan u yeedh, ama Isaaqoo dhan u yeedh, ama Ciisoo dhan u yeedh, ama Maraykan oo dhan u yeedh. Walaahi aan run laguu sheegaynayo, bilaahi talaahi been bay kuu sheegayaan waxa kuhoos joogo dhami. Anigu se Ilaahay baa tu i cadaabaa inaanay waxna iiga dambayn waxna iiga horreyn buu yidhi ninka. Wadkaagu waa Ofureen iyo Axmed Cali Haybi, wadkaagu waa Shoodhe Maxamed Cali iyo inta buurta saaran, wadkaagu waa ragga buurta saaran. Musow, adiga ku dila ah, adiga ku weerara ah, adiga ku naafeeyo ah, adiga ku qabsada ah, adiga kula wareega ah, waddanka waala ah, arladu qasantaya, runtaa uma warhayo. Laakiin waxaa kuu sheegaya nimankan aad la hadlaysay dhiili hadal kusoo tuurayso, ma baaskeelad baa ciyaartaydu dee iyaga u taallaa niyo. Waxaa xusbiyaa la ydhahdaa waddanka imika afar xusbi baa ka jira oon anugu aqoonsanayn markaan baabahay: Xusbiga Kulmiye iyo xusbiga UCID waan ogaa, xusbiga Wadanina waan ogey, xusbiga Buurta Gacan Libaaxna waan ogey, ee cadaaladda iyo daryeelka sinaanta soo celinta Somaliland waa xusbiga buurta saaran wey. Wixii kaloo dhan qaado, anuu lama socdo. Xusbiga buurta saaran baanay uu madaxweynaha ka yahay oo fureen, ee madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay Axmed Cali Haybi, ee golaha dhexe uu haysto, ee janarka ciidanka uu ka yahay booliska Shoodhe Maxamed Cali, ee ciidamada militariga oo dhan dusha uu ka haysto Qalaaf, ee uu Raamaala joogo iyo rag kaloo badan, ee inuu Afyuub joogo, in Afyuub dagaalgelyaha, in Afyuub uu joogo. Waa kuwa xusbigiyadu imika xusbigaygu waa kaaba, ummadduba xusbigaasay la socota. Xusbigan Wadaniyaad sheegayso balanbalso anaan galay annaga. Xirsigan aad sheegaysana fadeexade iyo waxaa tiraa Ingiriis baa lagu haystaa, balanbalsoo eriyo. Nin iyo nin baa tiini, maxaa laga galay? Guddoomiye guddoomiyaa tiini. Faysal Cali Waraabahan imanka intood u yeedho awqaafta u dhiib, awqaafta insha Allahu tacaala, awqaafta diinta waxay tiri, insha Allahu tacaala awqaafta diinta waxay tiri. Hakuna gidiga maanta awqaaftaba ku bedel. Anigu midhkan kuu soo gudbinaya waxa weeye ama Burco ka dhaaro, ama Bari ka dhaaro, ama odayaal Habar Jeclaa soo dir, ama qaar Habara Wala soo dir, ama qaar Garxajisa soo dir, ama qaar Araba soo dir, ama qaar Ciisaa soo dir, ama u qaylidoon diro Ismaaciil Cumar Geelle, ama inantiinii la hadalo. Waxaad ku tidhahdaa walaalo rasaasii soo dir, Annagaa ku tusi iyadoo labada gaari iyo rasaasay ku keentaana.